Ma laga yaabaa shaqal qaldamay dartiisii naf biniaadan inay u go'i karto? Haa, waa laga yaabaa, balse cararina ila joogo kaale sheekadan dhabtaan kaaga sheekeeya. Hadda kahor ba waxaa jiray qof magaalo joogay, tuulo joogay, ayaa wuxuu arkay dad baha yacni oo xanuunsan oo yacni dhibaato haysato. Markaas wuxuu arkay, wuxuu yaqaanay ama kitaab wuxuu haystay ku qornaa xayatu sawdaa dawaa'u min kulli daa'in. Yacni wuxuu ku qalday nabiga xadiidkii ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa xabatu sawdaa, meeshii ba'da aheeday ayaa dadkii daabacayeen kitaabka ayaa waxay ka dhigeen xaya, aweeso ama masa u taqaanid. Aweesadu waxay daawo u tahay ay macnaheedu noqonaysaa jiri kasto. Qofkii wuxuu yidhi, daawo ayaan idin hayaa qofkaani xanuunsan idinkaga daaweynayo. Wuxuu yidhi, hala baxo, hala keeno aweeso, kadibna qofkaani hala siiyo, wuu kici doonaa. Dadkii ayaa warkii ay ku qanceen, way baxeen, maadaama uu soo daliishtay xadiidkani xayatu sawdaa dawaa'un min kulli daa'in. Dadkii ayaa sidii ku baxeen, aweesidii ay soo raadiyeen, qofkii ayaa la siiyey, qofkiina sidii ayuu feelkiis ku xirtay, wuu dhintay. Haddaba marka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa dadka dabcanaya kutubada qalad yar uu ka dhaco, sidaas oo kale naf binaadan koonkaani ay uga tagto dartooda. Hadduu ninkaasi ogaan lahaa meeshaasi qalad uu ka jiro, ma galin gafkaasi, balse qaladkii dhacay asna wuxuu ku saxay ama qoondaro u geysayba naf kale uu kusii gooyo. Almuhim, waxaan ku leeyahay, shaqal qaldamo ama xaraf qaldamo beddelkiisa xaraf kale la keeno, waxaa laga yaabaa wax walba inay dhacaan oo suuragalna u ah. Sheekadan aan jeclaystay inaan intaan kusoo gabgabeeyo. Aad aad waa mahadsantihiin.